Shirkan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya labada maalin uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha horyaala xukuumadda Soomaaliya iyo kor u qaadidda dadaalada dowladdu ay ku doonayso in dalka ay ku xasiliso. Qorshaha 100-ka maalin ee soo socota xukuumadda Soomaaliya horyaala ayaa ahaa waxyaabaha sida gaarka ah ay uga doodayeen golaha wasiirada labadii maalin ee uu shirku socday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaana shir guddoominayey labadaasi maalin shirka soconayey, isagoo u sheegay wasiirada in loo baahan yahay 100-ka maalin ee soo socota in wax la taaban karo la qabto. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa markii uu soo dhammaaday shirku waxa uu faahfaahin siiyey saxaafadda.
Shirkan wuxuu ahaa shir looga hadlayay dardargelinta howlaha xukuumadda sanadka 2015-ka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa higsiga 2016-ka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay ama laga doodayna waxay ahayd barnaamijka loo yaqaano qorshaha 100-ka maalmood ee wasaarad kasta la rabo inay qabato si wax horumar ah iyo tallaabooyin horumar ah looga gaaro guud ahaan waxyaabaha la xiriira adeegyada bulshada. Waxa ugu weynaa oo loogu talagalay 100-kaas maalmood in wasaaraduhu ay qabtaanna waa saddex arrimood oo soo hoosgelaya in qorshe howleedka wasaarad kasta ay kow iyo laba iyo saddex ka dhigto, si arrintaas ay u noqoto mid miro dhal ah oo la taaban karo. Haddii tusaale ahaan aan idin siiyo, wasaarad kasta waxyaabaha laga doonayo ee qorshe howleedka 100-ka maalmood waxaa ka mid a in marka horeba wasaarad kasta ay yeelato goob iyo xarun ay dadku ku og yihiin, oo marka adeegyadu ay dadka u doonanayaan ay fahmi karaan, tusaale ahaan wasaaradda ganacsigu meesha ay ku taallo. Marka taas runtii waxay ahayd mid aad iyo aad muhiim u ah.
Hindis sharciyada wasaaradda cadaaladda sidii loo dhammaystiri lahaa oo loo dhisi lahaa guddiga adeega garsoorka ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha kulanka golaha wasiirada looga hadlay labadii maalin ee uu socday shirku. Waa kan mar kale afhayeenka xukuumadda.
Waxyaabaha haddii aan soo qaadano hindis sharciyeedyada muhiimka, waxaa ka mid noqon doona in tusaale ahaan wasaaradda garsoorka oo kale ay dhammaystirto hindis sharciyeedyada weli aan la samayn, oo uu ka mid noqonayo guddiga adeega garsoorka oo kale, in guddiga dib u eegista dastuurka marka la eego oo hadda jira iyana la howlgeliyo oo uu noqdo mid shaqeeya. Waxaa kaloo jiri doona hindis sharciyeedyada kale oo iyadana muhiimka ah oo loo baahan yahay inay dhaqan galaan ama si deg deg ah iyana loo dhaqaajiyo, oo uu ka mid yahay hindis sharciyeedka la xiriira xuduudaha iyo soohdimaha marka laga hadlayo nidaamka federaalka. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii ayaa ugu waaweynaa oo qorshe howleedka ah oo 100-kaas maalmood aad looga dooday.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.